Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaam meel kastoo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale walaashiini Quruuja. Asxaabteyda qaaliga ee soo dhadhawaada. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like-ga naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Walaalaheyga qaaliga, waa mahadsantihiin. Channelka haddii marka ugu horeysa ee tahay, subscribe-ka dhacdhac ku sii, like saar fiidiyowga. Waa mahadsantihiin daawashada fiidiyowgayga. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga. Maanta maxaan idiin wadaa walaashiina Quruuja? Maasha Allah, waa baasto balbalaar oo baasto dheer ah oo maasha Allah si inaba caadi ahayn loo sameynayo. Waxyaabo fudfudud ayaa ka sameynaya walaalaheyga qaaliga ah. Maasha Allah, daawasho wacan sidaa u sameynaya bilow ilaa dhammaad. Waa baasto inaba caadi ahayn, macaanta lagama sheekey karo. Si fudud ayaa u sameyneynaa walaalaheyga qaaliga ah. Waana baasto isku karis. Baastada iyo suugada waa isku dhex huurineynaa. Maasha Allah, si fiican ayaa iskugu hagaajinaynaa loo sameynayaa. Waa baasto aad iyo aad u fudud, aadna u macaan badan. Daawasho wacan sidaa u sameynaa bilow ilaa dhammaad. Dhanka jikada isla aadeynaa. Waa kana ugu horeyn walaalaheyga qaaliga ah, digsi ayaa dabka saaranay. Waxaa ku shubanay wax yar oo saliid ah. Walaalaheyga qaaliga ah, ayaa ku shubanay digsi ayaa dabka saaran. Waxaa ku darsanaynaa xabad basal ah. Sidaas iila socda insha Allah. Hal xabo oo basal ah ayaa ku darsanaynaa. Waa aragtaan soo ma aha? Xabad basal ayaa ku darsanay. Suugada ayaa ka bilaabeynaa ugu horeyn. Maasha Allah, suugada ayaa sameysanaynaa walaalaheyga qaaliga ah. Basashii saliidda wax yar isku walaaqayaa walaalaheyga qaaliga. Suugada ayaa ka bilaabeynaa. Markas waxyaabaha ka sameynayo waa waxyaabo aad iyo aad u fudud, maasha Allah, si oo maasha Allah inaba caadi ahayn ayaa u sameyneynaa, oo aad iyo aad u fudud oo simple ah. Ka faa'iideysta walaalaheyga qaaliga. Sidan hadaa u sameysato waa ka heli doontaa. Waa baasto inaba caadi ahayn, qofkii cuno weligiis ma iloobayo, xasuus ayay ku noqonaysaa macaanteeda. Sidaan u sameysta waa ka heli doontiin. Waxaa ku darsan doonaa walaalaheyga qaaliga afar xabo oo yaanyo xoogaa waaweyn ah ayaa qobka kasoo fiiqay, waa soo jarjaray, ayaa kusoo dhex daray. Qobkana waa ka fiiqay walaalaheyga qaaliga. Sidaas iila socda. Aniga ma jecli inay qob iga yeelato suugada, mana shiidin yaanyada. Anoo yaanyada oo soo shiidayo suugaa sameeyey way ku jirtaa, laakiin maana shiidin suugada yaanyadeeda. Marka waa kana, waa dabooleynaa tartiibka. Dabka waa u gaabi, ha soo shiilmato. Markaasaa kusoo laabaneynaa walaalaheyga qaaliga. Waa kana, way soo shiilmata. Kaligeed inay shiilmataa rabo, wax biyo laguma daraayo, kumana darin. Waa arkeysiin soo maaha walaalaheyga qaaliga? Wax biyo yaanyada ha iskaga darina. Haddaa yaanyo maasha Allah inay si fiican u shiilmato haddaa rabtid, biyo looma dhaweeyo, dabkaa loo gaabiyaa. Ayada ayaa biyo dhaleyso. Si u saaran tahay way isku bislaanaysaa. Jijibis badan xataa kaama rabto. Qaandada saan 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 ku siinaysaa, iyadaaba way bisishaa soo maaha? Way israacaysaa. Marka walaalaheyga qaaliga, yaanyo haddaad karinaysid, dalac bilaash ha ahaato, suuga ha ahaato, haddaanan taa mashiinta aa ku shubtaa shiideynin, waxaa sameynaysiin qobka ayaa laga fiiqayaa, dabkaa saaree, waa gaabinaysaa, dabka waa u gaabinee. Markaas waa dabooleysaa, ayada ayaa si fiican u bislaanayso, kaligeed ayay iskarinaysaa. Waa fahanteen soo maaha? Marka waa kaasaa yaanyadii, basashii, saliid lee waaye, wax hilib ah kumaana darin. Waa aragtaan soo maaha? Yaanyada xataa markii oo shiilmato saliid sidaas ayay usoo tufaysaa. Waa aragtaan soo maaha? Waxaa ku darsanay laba xabo baradho oo waaweyn, xoogaa waaweyn ah, ayaa si oo waxa usoo jaray dhidhir ah. Marka waa kaasaa, laba xabo baradho ee leh waaye ayaa ku darsanay walaalaheyga qaaliga. Yaanyada iyo baradhada haddana si fiican dhexda la iskaga gelinayaa walaalaheyga qaaliga. Sidaas ila socda insha Allah. Marka waxaa ku darsan doonaa walaalaheyga qaaliga, markaan baradhadii iyo kusoo shubne, waxaa ku darsanaynaa walaalaheyga qaaliga wax yar oo biyo ah ayaa lagu darayaa. Sidaas ila socda. Wax yar oo biyo iyo waxyaaba wax yar oo carfis carfis ayaa kusoo dari doonaa walaalaheyga qaaliga, si ay iskugu bislaadaan. Waa fahanteen soo maaha? Marka wax yar oo waxaa ku darsanaynaa yaanyo shiishiidna waa ku darayaa. Xabad yaanyo shiishiid ayaa ku daray. Waa hal xabo oo yaanyo shiishiid ah. Suugada inay gaduud noqoto ayaa rabaa, baasta ayaa ku karinayaa soo maaha? Marka xabad yaanyo shiishiid ayaa ku daray.
Wax yar oo biyaha ayaa ku daraya. Waa kaasaa, qaandada ayaa kusoo shubay, wax yar oo biyo ayaa ku daray. Waa aragtaan, soo maaha? Marka biyihii ku darsanay, dhexda si fiican iskaga gelinaya baradhada iyo biyihii iyo shiishiida isku walaaqeynaa. Maasha Allah, sidaas ila socda insha Allah, walaalaheyga qaaliga. Sidaa u sameynaa bilow ilaa dhamaadka faa'iideysta, sameysta, tijaabiya, waa ka heli doontiin, walaalaheyga qaaliga. Marka waxaa ku darsanaynaa haddana wax yar oo waxaa ku darsan doonaa oo haruud ah ayaa ku darsanaynaa. Wax yar oo haruud ayaa ku dari doonaa si ay baastada ay u yeelato hadhow kalar qurux badan. Waa fahanteen, soo maaha? Gaduud kaliya inay noqoto ma rabno. Markaa haruudna ku darto, yaan shiishiidna ku darto, suugada maasha Allah qurux ayay kusoo baxaysaa. Wax yar oo haruud ah ayaa ku daray, kalar ayuu kuu siinayaa. Waa fahanteen, soo maaha? Waa kaasaa, qaandadii ayaa biyo kusoo shubay. Marka waa kaasaa, biyana intaas ayaa nagu filan. Suugada baradhadeeda inay saaid u karto ma rabno. Dabkana waa loo gaabinaya. Dabka hadaa u dheereyso, biyaha dhaqso ayay gursanaysaa, suugada oo bislaanin. Marka mar walbaba oo wax suugo karinaysa, dabka gaabi. Waa mahadsantihiin. Waa isku daboolna halahaas, markay isku soo bislaadaan kusoo laaba doonaa. Marka walaalahey qaaliga, biyo ayaa noo karkaraya, waa aragtaan, soo maha? Dhanka kale ayay ii saaran yihiin oo dabka. Marka waa kaas, biyihi saas ayaa noogu beeleen. Baasta ayaa kusoo shubaneynaa, ila socda insha Allah, walaalaheyga qaaliga ah. Baastada aan karineynana waa baasta balbalaar, waa aragtaan, soo maaha? Baasta oo dheerdheer laakiin oona fiina fiina ahayn waayo, balbalaaran. Marka nus kiilo ayaa karinaya qiyaastii, aniga nus kiilo ayaa sameynaya, walaalaheyga qaaliga. Jeceshiin waa ka badsan kartiin, kiilo sameysta, rubac sameysta, tumin sameysta, adig le waaye qiyaasta dhankiina. Laakiin aniga hadda nus kiiladaas ayaa igu filan, hal bac waaye. Marka baastada ayaa kusoo shubanay, waa taasaa, baastadeeni way noogu jirtaa. Marka waa ku sisimaya si fiican usoo dhex biyaha iyo baastada isgaarsiinaya, walaalaheyga qaaliga, sidaas ila socda. Baasta qof kasta ayaa kari taqaano sidaa jeclahay, laakiin sida aa baastada suugada iskugu dhex sameynayo ayaan igaga faa'iideynaya, walaalaheyga qaaliga. Marka ka faa'iideysta insha Allah. Muhiimadda waxaa waaye sida la iskugu sameynayo, soo maaha? Marka qof walba oo nooc ayay u kari taqaanaa. Aniga noocyo badan ayaa u sameyn aqaanaa, laakiin noocan ayaa jeclaysta maanta inaan igaga faa'iideeyo. Noocyaasha kalena waan idiin soo sameyn doonaa insha Allah haddaa jeceshihiin, walaalaheyga qaaliga, waan igaga faa'iideyn doonaa. Waxa aan soo barta mar walbaba inaan idiin soo geliyo oo igaga faa'iideeyo ayaa jeclaha. Adika insha Allah dadaala, subscribe-ka, share-ka ku dadaal insha Allah. Anna waa dadaali doonaa. Suugada ayaa ku laabaneynaa, walaalaheyga qaaliga ah. Waa kana, suugada ayaa kusoo laabanay, sidaas ayay soo noqoto. Waa aragtaan, soo maaha? Hal xabo oo maraq jumbe ayaa ku darayaa, waa aragtiin, soo maaha? Maraq jumbaha hadaa ku darto suugada, baradhada iyo wixii oo xoogaa soo bislaanin, hadhow digsigii weelka ayay kaaga dhegdhegaysaa. Inkastoo hadda aniga digsiga ku karinayo digsiga oo wax ku dhega ahayn, kabsar iyo tuun ayaa ku darsanaa. Hal qaando oo kabsar iyo tuun iyo jumbihi ayaa ku daray. Ugu dambeynta waaye lastii. Baradhada xataa ma jajabeyso, waa aragtaan, soo maaha? Inay naga jajabto ma rabno. Saaid umay bislaanin, maasakooto waaye. Marka waa kaasaa, waa isku calaanjineynaa, walaalaheyga qaaliga. Maraq digaagi iyo waxa isku calaanjinay, cusbo kuma daraayo. Kabsarta iyo tuunta ayaa cusbada kusoo tumay. Xabad oo maraq jumbe ahna waa ku daray, baastadana cusbo ayaa ku daray. Marka dhanaanka inuu naga bato ma rabno, soo maaha, walaalaheyga qaaliga? Sidaas ila socda. Baastada waa ka dejinayaa, way bislaatay. Saaidna u bislaata baastada lama rabo. Marka inta ayaa ku uumateyneynaa. Waxaa ku darsanay basal iyo barbarooni, qiyaastii hal xabo barbarooni, hal xabo basal ah waaye, iyo hal xabo kaaroot ah. Halaas ayaa kusoo darsanay suugada. Markay noo bislaatay baradhada, suugada saaid uma bislaanin, baastadana saaid uma karinaysid. Xoogaa baastada ayadoo weli oo hal buris camal u dhiman yahay ayaa ka dejinaysaa, suugada ayaa kuugu dhex bislaanaysaa, ku dhex huurineynaa. Waa fahanteen, soo maaha, walaalaheyga qaaliga? Afar xabo oo ukun ah ayaa kusoo daray oo biyo aan ku kariye ayaa kusoo dhex darsanay. Sidaas ila socda insha Allah. Waa kaasaa, intaas ayaa si fiican iskugu calaanjinaynaa. Baastada ayaa kusoo kordareynaa, ila socda. Hataasaa baastada oo soo miirna ayaa kusoo dhex darnay, walaalaheyga qaaliga ah.
Baastadii suugada haddana si fiican dhexda iskaga gelinaya, dabka ayaa loo gaabinaa, daboolka loo dhiibaa. Waa fahanteen soo maaha? Markay isku huurto ayaa arki doontiin si ay kusoo baxda. Dhexda ayaa iska soo gelinaya, waa aragtaan soo maaha? Qaando xoogaa dheer ayaa u qaatay, dhexda ayaa iska gelinaya, isku gagadinaya. Waa fahanteen soo maaha? Sidaas ayaa iskugu gagadinaysiin. Markaa isku gagadisiin oo si fiican dhexda la iskaga geliyo, waxaa la rabaa inay isku huurto. Waa taasaa. Markay isku soo huurto, weli qudaarta hoos ayay taalaa. Markay isku soo huurto ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah, walaalaheyga qaaliga eh. Markay soo huurto ayaa isku soo laaban doonaa. Sidaas ayaa dhexda iskaga geli, daboolka ayaa loo dhiibayaa. Waa isku soo noqoneynaa markay noo soo degto. Waa kana, sidaan quruxda badan ayaa noogu soo baxday qadadeeni, maasha Allah. Meeshaas waxaa kusoo diyaarsana salad. Waatana baastada way soo huurto, waa kasoo dejiyay, walaalaheyga qaaliga eh. Sidaas ayaa noogu soo baxday. Wax yar ayaa ka guranaynaa, waa ku qadeynaa insha Allah. Saas ila socda, walaalaheyga qaaliga eh. Wax yar ayaa kasoo guranayaa, maasha Allah. Macaanta lagama sheekey karo, aniga ayaa niin dhadhaminaa, walaalaheyga qaaliga eh. Waa aragtaan soo maaha? Ukuntii ayaa dhinac kasoo saarana, saladki, liintii, waa kaasaa. Biyo cad ayaa meeshaas kusoo diyaarsaday. Waa qada dhammaystiran, ka faa'iideysta, sameysta, waa ka heli doontiin. Sidaan hadaa u sameystaan oo baastada iyo suugada aa isku dhex huurisiin, maasha Allah, macaanta lagama sheekey karo. Sameysta, tijaabiyo, waa ka heli doontiin, walaalaheyga qaaliga ah. Daawashada fiidiyooga aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Channelka hadduu subscribe ku ahayn, subscribe saar. Haddii subscribe oo ku yaha, share garee insha Allah. Shareka nagu caawi haddaa awoodo, like noo saar, walaalaheyga qaaliga. Waa mahadsantihiin sida iigu xirantihiin mar walbo, aad iyo aad ayaan igaga mahadcelinayaa. Mahadcelintiina ma dhamaaneyso.